الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wanaagsan dhammaanba daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee meel kasta nagala socda. Barnaamijkan gaarkaa waxaan ugu talagalnay, maadaama lagu jiro gabagabadii bisha Ramadaan, laba mawduucoo kooban in aan ku soo qaadanno. Mawduuca ugu horeeya oo ah Ramadaan wuu dhammaaday, acmaal badan waa lasoo sameeyey, maxaa xiga Ramadaanka? Iyo mowduuca labaad oo in yar aan dul mari doono ciidda iyo arrimaheeda. Waxaan shaki ku jirin in bil aada u qiimo badan, 29 maalmood oo qiimo badan lasoo qaatay, lasoo soomay, salaad lasoo tukaday, taraawiix la tukaday, qur-aan la akhriyey. Qofka muslimkaana waxa uu raadinaya waxay tahay, ama umniyadiisa ugu weyn ee uu Ilaahay xaggiisa ka rajaynaya waxay tahay, in arinkaasi laga aqbalo, camalkaas faraha badan ee qofku uu soo sameeyey in laga aqbalo. Maxaa yeelay aqbalidda ayaa ka muhiimsan camalka samayntiisa. Salafkiina saasay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, sida laga wariyey Cali bin Abi Taalib, oo qubuulka ayaa iyaga agtooda muhiimadda weyn ka lahaa. Samayntu qof walba camal wuu samaynaya, laakiin in lagaa aqbalo camalkaasi ayaa waxay u baahan tahay arrin aada u weyn iyo walwal u baahan. Culimmadu waxay yidhaahdaan marka calaamadaa lagu gartaa, Ilaah baa garan kara subxaanahu wa tacaala cidda uu wax ka aqbalay iyo cidduusan wax ka aqbalin. Cid oran karta anaa laga aqbalay ama hebel lagama aqbalinna ma jirto. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen calaamaad baa jira camalka wanaagsan in la aqbalay iyo in kale lagu garto. Oo calaamadahaas maxay yihiin? Calaamadahaas waxay yihiin in camalkaas wanaagsan gadaashiisa qofku uu khayrkii iyo wanaaggii wada uu sii wado. Maalan qofkii wuu soo xajiyey, wuu soomay, waxyaabihii wanaagsanaa ee camalka uu ku dhex jiray hadduu sii wado oo cibaadadii uu sideeda usii wado oo salaadii uu tukanayo oo qur-aankii sidii usoo akhrinayo oo soonkii sunnada uu sii wado, waxay calaamad u tahay biidni illah in qofkaasi camalkii laga aqbalay. Waxay dhahaan culimmada cagsiga, haddii qofku markii camalkii wanaagsanaa kadib uu soo xajiyey, bishii Ramadaan baa dhammaatay, camalkii wanaagsanaa kadib hadduu qofku gadaal u noqdo oo sidiisii ku noqdo oo salaadii uu ka caajiso oo qur-aankii uusan akhrinayn oo diintii uusan ku fiicnayn oo xumaantii uusan ka dhex baxayn oo macaasidii uu ku laabtay, walciyaadu billaahi, waxay calaamadeedu ay tahay iyadana in qofkaasi aan camalkii laga aqbalin. Sidaa darteed marka walaalayaal, qofka muslimka waxaa la rabaa, maadaama bil barakaysan oo taacala uu ku soo jiray, inuu qofkaasi noqdo qof bishaasi barakaysan khayraadkeedii sii waday oo Ilaahay subxaanahu watacaala caabuda Ramadaanka kadib. Lama rabo qofku inuu Ramadaan caabud noqdo oo qofkii ogaaday, haddaad ogaatay in Ramadaan aad leedahay Rabbi, rabbigaasoo inaad caabuddo tahay oo aad adeecdo ay tahay oo aad ka cabsato ay tahay oo aad wax ka rajaysan tahay, sidee baad bilaahi caleyk u ilaaweysaa Rabbigaa Ramadaan kadib? Haddaad ogaatay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu Ramadaan kugu waajib yeelay shan salaadood oo la rabo inaad shantaas salaadood khushuucooda iyo maaragtay waajibaadkooda iyo arkaantooda iyo sunnadooda ilaaliso, sidee baad u ilowday Rabbigaa kugu waajib yeelay shantaas salaadood Ramadaan kadib? Haddaad ogaatay in Ramadaan Ilaahay uu kaa xaaraantinimeeyey macaasidii oo ay jirto janno iyo naar kaa horeysa iyo abaalmarin iyo ciqaab labadaba ay jirto, sidee baad arrinkaas u ilaaweysaa walaal Ramadaan kadib? Haddii Ramadaanka masaajidka aad soo buuxiseen ama dadku ay masaajidka soo buuxiyeen oo qur-aan la akhrin jiray, sidee Ramadaan kadib arrinkaas looga haajiray oo qur-aankii looga haajiraya oo ay suurtagal u tahay qof muslim inuu arrinkaa ku dhaco? Sidaa darteed baa waxay oran jireen salafkii: bi'sa alqowm laa yacrifuuna Allaha ilaa fii Ramadaan. Dad waxaa ugu liita oo ugu xun dadka aan Ilaahay aqoonin ilaa bisha Ramadaan mooyaane. Maxaa yeelay rabu shuhuuri waaxid, bilaha rabbigood waa hal. Fa rabu Ramadaan, Ramadaan rabbigiis, huwa rabu Shawaal, isagaa Shawaal rabbigiis, wa Shacbaan wa saa'ir ashuhuur. Allah subxaanahu watacaala xayun qayuum wey. Waajib waxaa ah marka qof kastoo muslima inuu Ilaahay abuuray uu caabudo, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ay daawim calaa cibaadat illaah walinaabati ilayh xayaatika kulliha. Yacni cibaadada Ilaahay daa'im.
Ilaahay inaad xaggiisa u noqoto daa'im noloshaada kulligeed ilaa ay dhimashadu kaaga timaado ama cumrigaaga uu gabagaboobo oo noloshan ay soo afjaranto oo aad dhimato. Maxaa yeelay noloshaada waa mulkun lilaah, Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu addoonkiisa ka doonayaa in uu daaco ku camiro noloshiisa iyo cibaado uu ku camiro, wax kale laguma talagelin. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadaada iyo gowracaaga iyo noloshaada iyo dhimashadaada kulli Allah subxaanahu wa tacaala iska leh, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mulkigiisa ay tahay. Sidaa darteed marka qofka waxaa la rabaa in uu arrinkaa ku qaato. Waxaa khasaaray qofka waqtigiisii iyo cumrigiisii iyo caafimaadkiisii iyo faraaqiisii iyo awooddiisii iyo dhallinyarnimadiisii iyo caqligiisii iyo fikirkiisii iyo qalbigiisii, carabkiisii, xubnihii kaloo jirka oo Ilaahay uu siiyey, qofka ku qaatay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, qofkaasi waa khasaaray. Qofkaasi adduun iyo aakhiraba wuu khasaaray. Waxaana laga rabaa qofka inuu arrinkaa ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuuna amray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayaddaas u fiirsada, nebiga caleyhi salaatu wasalaam khudbadihiisu ku furfuran jiray. Kuwii Alla rumeeyo, iimaan dhaba laga helay, oo rusushii rumeeyey, oo maalinkii qiyaamo rumaysan, oo kutubtii rumaysan, oo qadarkii rumaysan, ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, Alla ka cabsi dhaba, walaa tamuutunna, ha dhimanin oo naftu yaysan malakumuudka ama naftu yaysan kaa bixin, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin mooyaane. Maxay culammadu ku fasireen? Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay: ay xaafiduu cala alislaami fii xaal sixatikum, waqtiga aad caafimaadka qabtaan, wa salaamatikum, oo aad nabadgelyada ku jirtaan, islaamka ilaali oo sidii lagugu talagalay u noolow, oo xuduuddii Ilaahay ilaali, oo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ku dejiyeen raac, litamuutuu calayhi, si aad ugu dhimataan. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waa kariim, caadadiisa waxaana ay tahay iyo karamkiisa, qofku wixii uu ku barbaaro ayuu ku dhimanaya. Haddaad khayr ku barbaarto, khayrkaas baad ku dhimanaysaa. Haddaad xumaan iyo macaasi ku barbaartana, macaasidaas baad ku dhimanaysaa. Weliba waman maata calaa shayin bucitha caleyh, ruuxu wixii uu ku dhintana waa lagugu soo saaraya. Oo haddaad khayr ku barbaartay, insha Allah khayr baad ku dhiman, khayrna waa lagugu soo saari. Haddii aad xumaan iyo macaasi ku barbaartid oo ku dhex jirtidna, macaasidaasaa khaatimadaadu ku dhammaan, walciyaadu billaahi. Hadhowna sidii baad ku soo bixi qiyaamaha adoo xumaantii ku dhex jira. Marka Imaam Axmed, Tirmidi, Ibn Maaja wahayrahum ayay Mujaahid waxay ka wariyeen ana annaasa kaanuu yaduufuuna bilbeyt, dad baa waxay ku dawaafayeen Kacbada, wabnu Cabaasin jaalisun macahu mixjan, faqaala qaala rasuul lah sal slam, markaas wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Aayaddaas u akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: walow ana qadratan min azaquumi, yani qaala nabiga wuxuu yidhi buu yidhi: walow ana qadratan min azaquumi qutirat, haddii geedka zaquumka la yidhaahda ee ahlu naarka la siin doono, ee aadka u dhib badan, ee dhuun aan dhaafayn, ee kharaar, ee maaragta aadka u daran, ee qodxaha leh, haddii dhibic lagu soo daayo dhulka, dadka ahlu ardiga oo dhan cuntadoodu fasahaadin lahaa. Ma laysa lahum dacaamun ilaa azaquum. Ka waran kuwa cunto kale aan la siinayn ee bahalkaas la siin doono, zaquumkaas qodxaha leh, halkaa aan dhaafayn, maaragtay aan meel u degaynin? Soo khatar ma aha? Marka qofka muslimkaana waxaa la rabaa inuu sidaa noqdo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ducadiisa waxaa ka mid ahayd: anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Ilaahu muslimo igu oofso, saalixiintana i raaci, adigaa weligayga ah fi dunya waalaakhira. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ducadii mashhuurka ahayd waatuu ku ducaysan jiray: allaahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri, Ilaahu ii hagaaji diinta arrinkayga cismadiisa hogaankiisa ah, wa aslix lii dunyaaya, adduunyadeeda ii hagaaji, allatii fiiha macaashi, oon ku noolahay, wa aslix lati aakhiratii, aakhiradeeda, wa aslix lii, ii hagaaji, aakhiratii, aakhiradeyda, allatii fiiha macaadi, aan ku laaban doono, wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, noloshana mid aan khayr ku siyaadsada Ilahu iga dhig, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar, mowtkana mid aan kaga badbaado shar oo dhan Ilahu iga dhig. Sidaa darteed marka qofka muslimka waxaa la rabaa in uu saas uu ku toosnaado. Ramadaan kadib toosnow, toosnaantana faa'iida laga helaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Dadka diinta ku toosay, intay Ilaahay iimaankii dhabtaa la yimaadeen diinta ku toosay, malaa'igtaa markay dhimanayaan bushaaro usoo dejinaysa, way u bishaaraynayaan. Oo dadku saddex waxbay ka walwalaan: Waxa maaragtay xilliga waxay ay ka tageen oo soo dhaafay iyo waxa uu xilligaa ku jiro iyo waxa soo socda, intiiba waa loo bishaariyey. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Soo ma jeed? Wixii ku soo dhaafayna ha ka welwelin, waxaad ka tagtayna ha ka welwelin, waxa aad u socotana bishaaradaasaad ku jirtaa, janno iyo wax walbaa Ilahay ku siinaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu fi suurati Al-Axqaaf uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Muruga iyo walwal ma jirto qofku markuu istiqaamada la yimaado oo diinta Ilaahay ku tooso, jannana wuu yahay ahlu janna, murugana ma lahan, sidaasuu adduunyada uu ku joogaya. Sidaa darteed marka ku dadaala in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaataan. Sidoo kale Muslim wuxuu warinaya Cabdullahi bnu Camr qaala qaala rasuul lah sal ly slam: faman axaba, ruuxii jecel, an yuzaxzaxa can innaar, in naartii laga badbaadiyo, wayudkhala aljanna, janno la geliyo, falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Naftu ha ka baxdo isaga oo Ilaahay rumaysan iyo maalinka yowm alqiyaama, yani arkaanta iimaanka. Walya'ti ila annaasi, dadkana ha ula yimaado, alladii yuxibu an yu'ta ilayhi, waxa uu jecel yahay isaga, sida asaga uu jecel yahay in loola dhaqmana dadka ula dhaqan. Sidaa darteed walaalayaal, marka alistiqaama, alistiqaama, Ramadaankii wixii aan soo dhisnay yaanaan duminin. Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Yaynaan duminin wixii aan soo dhisnay, halkii aan kasii wadno, Ilaahayna aan la kaashanno, ducadana aan badinno. Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Ilaahu diinta qalbigeenna ku sugna aan badinno. Intaas waa intii guud ee maxaa Ramadaan ku xigay. Waxaa kuu soo haray Ramadaan hadduu dhammaado insha Allah, ama 29-ka haddii bishii la arko waa la afuri doonaa, haddii kalena 30-kaa la dhammaystiri doonaa. Waxaa ku xiga ciiddii, maalinkaa ciidda. Walaalayaal, ciidda waa maalin farxadeed, waana maalin ujeedadeedu ay tahay bishii Ramadaan ee lasoo dhammaystay iyo cibaadadii in qofka muslimka ah uu farxad ku dhammaysto oo farxadda uu ku soo khatimo. Walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun, buu yidhi Ilaahay markuu aayadaha soonka uu soo jeedinayay. Inaad Ilaahay weynaysaan oo Ilaahay aad u mahad celisaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaankaas uu barwaaqadii khayrka idinku soo dhammeeyey lagu soo afjaro, arrinkaas wanaagsan lagu soo afjaro. Sidaa darteed marka ciiddu waa meeshaas wey, waa meel dikri, waa goob dikriga Ilaahay lagu xuso, waa goob Ilaahay maaragtay farxad iyo reerayn bishaas barakaysan ee Ramadaan lagu soo gebagabeeyo. Ujeedadeedu maaha in Rabbi la caasiyo. Iska ilaaliya, shaydaan wuu xirxirnaa, wixii laga maalinkaa wixii ka bilowda ooduu soo goosan doonaa, wuxuuna rabaa in uu fasahaadiyo wixii aad soo dhistay oo dhan. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Ilahay wuxuu yidhi cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta ninkaas, maxaa yeele wuxuu rabaa in uu asxaabu saciir kaa dhigo maalinkaa. Marka waad maqli doontaan dad baa usoo dhardhigan doona inay kaa xadaan ajarkaa soo shaqaysatay. Fanaaniin baa la leeyahay, heesaa la dhigi doonaa, riwaayadihii ciiddaa la leeyahay. War ciidda waqti riwaayado iyo heese la dhiga ma aha. Waqti waa nin waxaa tahay gurigii uu maanta dhan dhisaya duminayo kala tahay. Qof maanta dhan guri dhisayay oo markuu gurigii taagay oo derbiyadii taagay oo shubkii taagay oo gurigii uu dhiman yahay keliya in ranjigii uu mariyo oo dhalaaliyo, kadibna la galo gurigii oo lagu farxo, haddaad intaad cagaf soo qaadataad gurigii marisa ka war, waxaa lagu dhihi lahaa ninkaas waa waalayahan, soo maaha? Haddaba Ramadaankaaga markaad fusuq iyo hees iyo fanaan iyo balaayo aad ka daba dambaysiiso, waxaad la mid tahay ruux dumiyey wixii uu soo dhisay oo kale. Marka Ilaahay ha laga boqo, shaydaankana ha la iska ilaaliyo. Qofku ha ogaado maalinka ciidda waa maalin farxadeed, saasoo ay tahay weliba inaadan ilaawin dad badan oo muslimiin oo dhibaataysan baa jira. Walaalahan reer Falastiin waxa lagu samaynaya waad ogtihiin iyo waxa maanta ku dul socda korkooda. Meel kale ka soo taga, dalkeennii waa ogtihiin ummaddu rafaadka iyo silaca ay ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa ehelkaaga dad ammaanta waxay ku ciidaan inaysan haysan, dad adiga dad annaga noogu sokeeya ehelkeenna waxaysan ku ciidaan inaysan haysan, aysan faraxsanayn. Adigana inaad macaasi iyo waxaan jirin qofku uu galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisii laga leexdo, arrinkaasi waa arrin aad u khatara walaalayaal. Waxaana loo baahan yahay qofka inuu mar kasta xusuusnaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu joogo, uu ku eeganayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu ku daawanayo, loona baahan yahay inaadan arrinkaas muraaqabada Ilaahay marnaba aadan ka baxsanaynin.
Waxaa la rabaa qalbigaaga inuu dhaqaaqo oo diinta Ilaahay ay ku dhaqaajiso, maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa, inaad ogaato Ilaahay inuu ku daalacanayo, waa waxyaabaha qalbiga ku bixin kara inuu diinta uu ku dadaalo. Waxaa Ilaahay loogu dhowaadaana waa faraa'idda Ilaahay, in salaadii la ilaaliyo. Salaadii Ilaahay maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu calayhi." Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaan ugu jeclahay addoonkaygii inuu igu dhowaado waa wixii aan kugu waajib yeelay." Salaadii inaa ilaalisid, sunnadii inaa ilaalisid. Soon hadduu dhammaaday, soonkii sunnada ama dhammaan. Bishii 3 maalmood baa la soomaa, 14aadka, 13aadka, 14aadka, 15aadka, Isniinta iyo Khamiista in la soomo waa sunno aad u wanaagsan, caafimaad baad ka helaysaa inaad joogtaysid. Salaadii sunnaha ahayd inaad wadid, in uu qofku uu ku dadaalo cibaadada Ilaahay, macnaha saasaa loo baahan yahay. Oo dariiqa waxyaabaha caqabadaha ku ah diinta ama kaa hor istaagi kara dariiqa saxdan iska ilaalisa, oo ka ugu horeeya ashirku billaah, in Ilaahay loo sharig yeelo, waa qumbuladda ugu weyn waa shirkiga, oo Ilaahay uu ka xaaraantinimo yeelay janno qofkii Ilaahay u sharig yeela oo cibaadadiisa Ilaahay cid kale la wadaajiya. Cid kale inaan la barin, cid kale inaan wax laga rajayn, cid kale inaan maaragtay janno laga dalban, cid kale inaan naar laga magangelin, cid kale inaan laga baqin, cid kale inaan loo nadrin ilaa Ilaahay mooyaane, cid kale inaan la caabudin. Sidoo kale caqabada labaad oo bidcada in la iska ilaaliyo, wax aan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jidayn oon diin ahayn inaanu qofku diinta ka dhigan. Waxaa kaloo iyadana la iska ilaalinaya macaasida anwaacdeeda, oo qofku uu kaga takhalusayo toobadda Ilaahay. Saasaa loo baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyo. Sidaasaan sheegnay, dadka tuugada ah ee lusuusta ah ee qutaacu turuqa ah ee raba inay kaa xadaan, oo shaydaan uu kow ka yahay, shaydaan inuu kow ka yahay oo raba inay kaa xadaan ajarkaaga iyo khayrkii aad soo shaqaysatay, ayaa loo baahan yahay inaad iska ilaaliso oo aan ku dadaalno acmaasha iyo khayrkaa wanaagsan. Walaalayaal, ciiddu axkaam bay leedahay. Waxaa ka mid ah habeenka la iclaamiyo inay berri ciid tahay, salaada maqrib marka la tukado in takbiirtii la bilaabo. Takbiirtuna waa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilahi alxamd. Intaasaa lagu celcelinaya qofku asagoo jidkiisa maraya, adoo gaarigaaga saaran, adigoo suuqa u socda. Saxaabada Nabiga calai salam waxay yidhahdeen: "Waxaan ku garan jirnay magaalada dhan baa isla kici jirtay." Hadda qofkii asagoo suuqa maraya iska takbiirsada, waxaa laleeyahay wuu waashay, wuu waalan yahay, saasaa la dhihi lahaa. Sunnadii baa laga tegey. Inkastoo hadda dhulalkan dee suuqa aadan ku takbiirsan karinoo hadda qofkii Allahu akbar yidhahdo waxaa leeyahay qarax buu wadaaba, sida hadda looga dhigay iyaga. Laakiin adoon qaylinin, si yaroo deganoo tartiiba u takbiirso intaa iska socoto, markaad soo adeeganayso gaarigaaga, markaa ku dhirto, ilaa berri subax salaada waqtigeeda la gaaro. Oo awal waxay ahayd meesha ciidda lagu tukanayo, ciiddana waa in lasoo wada baxay ahayd sida saxda ah maca rasuul Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xitaa gabdhaha oo maaragtay aan weli waqti kale lasoo ay soo bixi jireen, Carabtii hore gabdhahooda guryihii isugu jiri jireen, waa lasoo bixin jiray. Xataa kuwa dhiigga caadada qaba way soo raaci jireen muslimiinta, musallaha geeskiisa ay fadhiisan jireen si ducada ay khayrkaas uga qayb qaataan. Laakiin annaga macalasaf shadiid sanadkan iyo sanadkii hore labadaba ciiddu waxay nagu gashay iyadoo xaaladan dhibka badan ee xanuunkan koronaha uu jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado dhammaanteen. Marka suurtagal maaha in la isu yimaado, maadaama isu imaatinkii ama tajamucii ama kulankii 10 qof ka badan aan la ogolayn. Sidaa darteed, sida hadda aad la socotaanna, dad nimanka magaalooyinka duqa ka ah, Helsinki, Espoo, Vantaa, saddexda magaalada caasimadda, qolo walba way soo dirtay waraaq xusuusina oo ay maraakista iyo kusoo xusuusinayso, ay leedahay arrinkaas ha laga taxadaro. Taa macnaheedu ma aha dad baa u qaatay khalad in diinteenna laga soo horjeedo. Diintu iyadaa maslaxada dadka ilaalinaysa. Maqaasidu shariica wax la yihahdaa jira, iyagoona amrin baa awla ay tahay annagu inaan diinteenna ilaashanno, danaha dadkeennana aan ka shaqayno. Caafimaadka iyo nafta qofku waa muhiim weeye, maadaama xanuunkii jiro, isu imaatunkana uu dhibaato leeyahay, ciidduna kuma sii jirto oo caruur iyo kulli lasoo baxayo. Mar haddii xadka u yaalla 10 uu yahay, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, dadku guryahooda isaga tukanayaan. Qolo wal qoys walba gurigiisa ha ku tukado. Ciiddu tukashadeeda wax dhib badan ma aha. Markii salaada la galo oo Allahu akbar la galo ragcadda koowaad, inta aan faatixada la bilaabin, ducada markuu qofku akhriyo istiftaaxa, intuusan faatixada bilaabin ayuu 7 goor Allahu akbar dhahaya. Allahu akbar, Allahu akbar, waad xisaabsan kartaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 7 goor oo aysan ku jirin midii lagu xirtay, macnaa way ka baxsan tahay tii lagu galay takbiiratu ixraamka. Allahu akbar marka la yiraahdo 7 goor buu qofku dhahaya Allahu akbar.
Kadib faatixadii baa akhrinaysaa sida wanaagsan, sabixisma sida sunnada nabiga uu samayn jiray. Suurado kale way jiraan, laakiin sida mashhuurka ah sabixisma. Kadib qofku wuu rukuucaya, wuu sujuudaya. Ragcadda labaad markaa soo kacdo, Allahu akbar la yidhaahda, iyadana shan goor baa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, shan goor. Shan goor kadib baa iyadana markaas faatixadii iyo suurat Alghaashiya. Waa intaa, waa arrin iska fudud insha Allah oo wax dhib uusan lahayn. Reer waxaana wanaagsan in guryihii lagu nooleeyo sunnadaas oo aan maaragtay la goynin, ee qoys walba uu meeshiisa uu ku tukado. Sidoo kale isu imaatinkii iyo xafladihii waaweynaana in la iska ilaaliyo, maxaa yeelay weli xaaladdu waa ay culus tahay. Si kasta oo hadda uu usoo yaraanayo xanuunku, macnaheedu maaha inuu dhammaaday. Waxa kan waa masaa'ib, waa wax Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisa kolley iyo ku salaysan tahay. Waxaan suu ku socdo wax iska socda ma aha. Mararka qaarkood isagoo hoos u dhacay baa laga yaabaa in haddana uu soo laba kacleeyo, ilaa marka awaamirtana la siiyo ugu dambaysa. Mar walba annaga inaan hoggaansanno ayaa fiican, maxaa yeelay annagu waxaan dadka kale kaga duwannahay, haddii wax yar ay naga soo dhex baxaan tiradeennaa yar, wixii ma qarsoomayaan. Sidaa darteed marka caafimaadkeenna iyo nolosheennana inaan ilaashanno oo aan u hoggaansanno insha Allah arrinkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in dhammaanteenba Ramadaankii uu naga aqbalo. Hadday ciid noqotona, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Haddii ay arbaco noqoto iyo hadday khamiis noqoto, labadaba insha Allah labadaba waa soo iclaamin doonaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa acmaasheena inuu naga aqbalo, dadka mutaqiinta maqbuuliinta uu nagu daro, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka una waafajiyo, Ramadaan kadibna uu naga dhigo kuwii Ilaahay caabuda sidii ay Ramadaan u caabudayeen. Inta xanuunsan Ilaahay inuu caafimaad siiyo, inta dhibaataysan dhibka uu ka qaado, kurbada uu ka faydo, waddankeenina Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo khayr uu nooga dhaliyo. Dadka waddankeenna arrimaha siyaasadda horboodayana Ilaahay qalbigooda inuu wanaag geliyo, oo wixii Ilaahay ummadaas, wixii dan u ah dalkaas iyo ummadda, Ilaahay uu qalbigooda geliyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo wanaag uu ku kulmiyo. Dhammaanteenna annagoo caafimaad qabna oo diinteenna noo badbaado qabta oo dalkeenna nagu celiyo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaa bahda Suomen Somali Media Verkosto ama Codka Soomaalida Finland, anoo ku hadlaya magaceeda, aan mar kale idin leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal waciidukum mubaarak. Wa insha Allah wixii ku saabsan barnaamijka ciidda, hadday ciid noqoto iyo haddii kalena, waxaad kala soconaysaan isla barnaamijka insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.